Villiga la socda marka microvilli, meat microvilli muxuu noqonayaa marka? Siibkii oo wata epithelial cell, yani yes. Haddaan soconaya marka oo qolyaha securityga waxay soo daayeen sii jeekimaya, miyay ka indha dheer yihiin? Maya, qalab ka casirsan bay isticmaalayaan. Intaasay dheer yihiin keliya. Meel bay fadhiyaan, qalab casriya isticmaalayaan. Waxa weeyaan si fiicanna waa loo training gareeyey, waxba kama fakanayaan. Marka saasay u eegayaan. Mar allaa markay khaladka arkaan, stop buttonkay taabanayaan. Waxay leeyihiin, "Ow, alaab baad soo daysaan, laakiin waa macquula inaad soo daysaan, waa inaad ka daba tagtaan." Kuwii way ordayaan, waa shaqadooda, way soo qabanayaan, waa inay xaqiijiyaan. Jirka bini'aadanka laga keena, jirka bini'aadanka keliya sancadaas leh. Yaa sameeyey? Huwa Araxmaan Allah. Yaa ku shaqeeya? Bacteria ku shaqeysa. Bacteriadaasna ku tusaya waxaa la yihahdaa flagella. Bacteria waa ku shaqeysa, calooshaada ku jirtaa bacteriadaasu. Oo bacteriyada injiinka gaarigana laga matelay, gaariga injiinkiisa bacteriyada laga matelay ee ninka gaalka ee soo saaray gaarigii ugu horreeyey injiinkiisa uu ka matelay wey, isagoo weliba in badan khaldaya. Ilaa kadib aqoontu way soo tarartay, way soo farartay, way soo farartay, waa la dabagalay meeshu wax ka soo helay. Kabacdiba ninba intuu ka sii aqoon baday, khaasatan Jarmalku waa nimanka ugu aqoonta sare injiinada gaariyaasha. Waxa weeyaan wax ugu faraha badan ay bartaanna waa caloosha. Fiiri marka, yaa ku shaqeeya marka waxaanay saa u shaqeynayaan? Bacteria calooshaada ku jirta. Bacteriyada magaceeda waa idiin sheegi doonaa, mar dhan baan sharxi doonaa qaabka Ilaahay u abuuray, say iskugu jirto, say u shaqayso, meesha ugu awood badan tahay, adaa arki doona cajaa'ibkay leedahay. Bakteeriyadaas marka waa bakteeriyada qolyaha atheistka la yidhaha, soo ma taqaaniin shareecada Islaamka, kuwa diinta maxaa u taqaaniin? Atheism miyaa taqaanaan? Kuwa inta ugu fara badan la diidka ah. Waa bakteeriyada mucjisada ku noqotay oo ay dhaafi waayeen. Waa bakteeriyada madaxa ka ruxeen, ay dhaheen mulxidiintaha, mulxitaankiyo ina afweynaha, mulxidiintu madaxa ka ruxeen bakteeriyadaas, dhinacana waa u dhaafi waayeen. Dhinac kastoo is dhahaan u dhaafa, god bay ku dhacaan bakteeriyadaas. Bakteeriyadaas calooshaada ku jirta waxa weeyaan dunida qalabada ugu waaweyn ee isbitaalada yaalla, hadda MRT oo kale iyo computer kan CT-ga, iyadaa laga ikhtiraaca, iyadaa saa u samaysan. Iyadaa saa u samaysan. Aynu tusi doonaa mar dhan baan si sax aynu ku sharxaya, maalin dhan bay qaadan kartaa. Waxaan ku xijinayaa marka xubinta hadda waxaan sheegay cadaaladda waa mindhicirkaaga. 15kii beriba, yani bishiiba 15 jeer baa la bedelaa, yani maalin dhaaf. Therefore baad u baahan tahay, maxaad u baahan tahay? Sababta maalin dhaaf loo bedela maxay tahay? Sababta nafaqadii jirkaaga o dhan baa ku xiran, cadaaladii jirkaaga o dhan baa ku xiran. Iyada la'aanteed jirkaaga ma noolaan karo. Waxaan ku xijinaya marka mindhicirka yarka ah. Bal fiirso mindhicirka yarka wax ka dhaca asaga. Mindhicirka yarka haddaan sheegay, mindhicirka weyn baan ku xijinaya. Mindhicirka weyn bal idinku isku day, imisaa la bedelaa? Isku day mindhicirka weyn. Muxuu yahay horta mindhicirka weyn? Waa xubintee? Muxuu yahay xubinta bixinta jirka bini'aadanka? Xubinta sadaqada la dhahaa. Sadaqada xubinteeda waa xubinta qadarka sadaqada fulisa. Yani markaad sadaqa la baxdid, xubinta kuu caafimaada. Markaad wax sadaqaysatid, sadaqa markaad la baxdid, xubinta Ilaahay kuu caafiyo weeye. Xubintaa markii Ilaahay kuu caafiyana, wixii ku hayay markaa oo dhib kugu ahaa ayay shaqadeeda tahay inay fuliso.
Oo iyada keligeed ba awood u leh inay hawshaa fulin karto. Waa shaqadeeda, Ilahay baa u dhiibtay. Waxba kama qaadi karaysa adigu, bini aadan baad ka tahay. Kullama aad bixisid waa kullama ay kaa fujinayso, kullama aad bixin weydid waa kullama ay saxarada kugu dhegan tahay dee constipation. Therefore baan kugu dhaaranayaa qolyihiina constipationka la sakaraadka intii noogu faraha badan, waxa weeyaan ma bixiyaal baad tihiin. Carruurtiinnuna waa constipation bay qabayaan, sababtoo ah inayna waxba bixin bayna ka daawadeen, iyaguna waxba bixiyaan. Haddaad caagadda yarta u dhiibtid oo istiraad ka qaad, madaxa qarxaya. U fiirso marka, imisaa la bedelaa? Ma bixiyaal haddaad tahay, calool istaaggaaga waa diyaar. Xubnaha Ilaahay baa ku siiyey, cibaadadana Ilaahay baa iska leh, aduu ma kala bedeli karaysid. Imisaa la bedelaa? Iskugu taga. Bishii imise jeer baa la bedelaa? Imise jeer baad sadaqa la bixi kartaa? Imise jeer baad sadaqa la bixi kartaa? Imise ayay dhakhaatiirtaada ku dhahaan haddii aad saxaroonin calool istaag baad qabtaa? Imise beri? Soo qor inta beri ee hadday kula dhaafto dhakhtarkaa ku dhahayo intaas beri haddaad saxaroon calool istaag baad qabtaa. Soo qor 3 beri. Thank you very much, thank you very much. Saddexdii beriba mar baa la bedelaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Saddex 30 u qaybiya marka, 10 jeer baa la bedelaa bishii. 10 jeer ayaa bishii la bedelayaa mindhicirkaaga weyn oo ah xubinta bixinta. 3 beri kastaba haddaad sadaqo Ilaahay dartii ula baxdid, xubintaas way kuu caafimaad qabaysaa. Hadday kuu caafimaad qabtana, xubnaha kalena waxa weeyaan qadarka waa laga fujinayaa. Calooshii kaa xanuunsanayd qadarka laga fujinayaa, xubnihii kaloo kaa xanuunsanaya dhan qadarkay u xanuunsan yihin baa laga fujinaya. Hal mid baa ii hartay, waxa weeyaan baruurta jirkaaga ku jirtana goormaa la bedelaa? Taasna adiga ayay ku taalaa. Baruurta jirkaaga ku jirtana goorma ayaa la bedelaa? Bal adiga ku taallaa soo qor. Wataa baruurta jirkaaga ku taalay iyadoo saddex nooca: kow, labo, saddex. Waa kuu sharxi doonaa waxay kala yihiin. Yacni unugyada baruurtaada, unugyada dufankaaga, fat cellskaaga, yani fat cellskaaga, unugyada baruurtaada. Tusaale kale, halkan unugyo baruur baa ku yaalla, waa meelaha ugu faraha badan. Hadhow kuu sheegi doonaa, hadhow waan kuu sheegaya. Isku day, imisaad u malaynaysaa? Isku daya, imisaad u malaynaysaa? Ilaahay dambigana dhaaf. Wallahi waa fariidiin kuwaan, maasha Allah. Tan bay garan karaan. Tan hadday gartaan waa maasha Allah. Tan haddaad garataan ama qofkii garta waa high omega 3.
Waa high omega 3. Haddaad garataan, waa high omega 3. Qofku markuu dhinto, horta su-aal baan weydiinaya, sug, sug, sug. Qofku markuu dhinto, imise ayaad u malaynaysaan in murqihiisa iyo maqaarkiisu ay godka kusii jiri karaan? Imise u malaynaysaan? Qofku markuu dhinto la aaso, ow qofka qofaa soo qoray, magaceedaa qoro. Wallahi qofaa soo qoray. Ow, qofkaas waa genius. Qofkaas waa genius. Qofku markuu dhinto, imise ayay sii joogi karaan hilibkiisa iyo murqihiisu? Imise godka kusii jiri karaan oo isa baaba'ayn? Ow, qof kalaa soo qoray. Good. Waxaa soo qoray qofka kaloo aan arkin oo iga raalli ahaanaya, laakiin laba qofaa soo qoray. Waxaa soo qoray Iqra iyo Caaisha binta Cali. Iqra, gacanta kor taag. Caaisha, adiguna gacanta kor taag. Labada gabdhood baa soo qoray. Qofku markuu dhinto, godka murqihiisa iyo dufankiisa kale waxay godka kusii jiri karayaan 12 bilood, one year. Fatka jirkaaga ku jirana 8dii sanaba mar baa la bedelaa. Therefore, markaad sideed sideed ku dhufataan waa 64. Oo kuu sheegaysa, waxay kuu sheegaysaa 64 laga jaray halka sano oo godka ku jiro oo ay ku dhimanayaan, 63 baa kuusoo haraysa. 63dii sano nabiga calayhi salaatu wasalaam cimrigiisa la siiyey wey. Thank you very much inaad saa u fahantid. Qofka faatkiisa, unugyada faatkiisana waxaa la bedelaa 8dii sanaba hal mar. 8dii sanaba hal mar baa la bedelaa. Maxaa kuu korray caawa intaan horta u tegin fat cellska? It means halka sano aad godka markaad dhibatid, halka sano oo aad godkaa ku jirtid, tusaale aad ka soo qaad qofaa 30 sano ku dhintay. Ha, 30 sano markaad ku dhimatid, damaada gaarin cimrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan ka wadaa unugyada baruurtaada wixii 63 sano ka horeeya isma bedelayaan. Wixii dhankaa ka xiga isma bedelayaan. Intii aad ku caafimaad qabtid baad ku noolaanaysaa. Wixii ka dambeeya aad dhibatidna waxaad godka kula jiraysaa intaas one yearkaas. Wixii ka dambeeyana lafaad noqonaysa. Maxaa kuu kordhay caawa? Maxaad baratay? Waa maxay waxa aad baratay caawa oo kuu kordhay? Maxaa gurigaagaad joogtaa ama goobta shaqadaadaad joogtaa ama meel baad fadhidaa waad dhegeysanaysaa? Maxaa iska bedelay ogaanshahaaga? Maxaa iska kaa bedelay? Maxaad ogaatay? Maxaa kuu muuqday? Maxaa iska kaa bedelay? Wain tucuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Laakiin Ilahay way u kooban tahay.
Waxaan koobi karaynin waa adiga, laakiin Ilahay way u kooban tahay. Xubin kastoo jirkaaga kamida maanta ma ogaatay riskiga aad ku haysay? Haa, dib baan ugu laabanaya marka, dib baan ugu laaban doonaa, xubin xubin baan ugu laaban doonaa dhibaatada aad u geysatid xubnahaaga markaad aqoon u lahayn waqtiga Ilaahay kuu nidaamiyey ee beddelkooda markaad kadib dhacdid ama aad u garan weydid say u xanuunsanayaan, u dhibaatoonayaan. Fiiri marka, hadda waxaan u tagayaa marka unugyadii baruurtaada. Waxaan u tagayaa fat cellskaagii ee 8dii sanaba hal mar la bedelayo. Fiiri marka, saddex bay u qaybsamaan: kow, labo, saddex. Saddexdaasa Ilahay u qaybiyey, saddexdaasa Ilahay u qaybiyey. Kuwa waxaa la yidhahdaa brown ama brown fat cells, kuwana waxaa la yidhahdaa beige fat cells, kuwana waxaa la yidhahdaa white fat cells. Kuwa brownka ah, kuwa qalloocda iyo kuwa cadcad. Kuwaan shaqaday kuu qabanayaan, fiiri say u egyihiin, soo maarti say iskugu dhex jiraan. Shaqaday kuu qabanayaan maxay tahay? Inay kuleylka kuu dhisaan, inay temperatureka jirka kuu hayaan, khaasatan ilmaha yarka ah. Waxay ku jiraan bu'da, yacni bu'da unugaaga. Bu'du waxa weeyaan waa halka saldhigga u ah unuga, halkaas ku jiraan. Tusaale kale, geedka maxaa bu u ah? Iniinta. Meesha geedka laga abuuro dee iniinta. Iniintu ayay geedka u tahay, adigana waxay kuu tahay brown bay kuu tahay. Oo dufan ah ama fat ah. Waana tan kuu haysa markaa kulaylkii, khaasatan ilmaha yarkaayoo kale temperatureka mid oo xajisa wey. Waxaan u tegayaa tan qalloocata. Eeg marka midda qalloocanaysa, iyaduna sidoo kale waxay kuu haynaysaa kulaylkii, sidoo kale waxay kuu haynaysaa shaqo kastoo jirka ka socota. Oo maxay tahay shaqada kastoo jirka ka socota? What does mean shaqada kastoo jirka ka socota? Difaaca jirkaagii. Waatan mitochondriankaagu, yani qafiska weyn ee xukuma difaaca jirkaagu, midda uu ku dagaalamo weeye ama energyga uu kala soo baxo oo se ugu dagaalamo waa miduu brotiinka kusoo qabto. Immune systemkaaga. Ama markii virus soo galo oo kale, virus markuu soo galo oo kale ama bacteria, ayuu iyadoo kulul ka horgeynaya. Halkaasay qandhadu ka timid marka ana caawa kaala hadlaya marka. That's why baa jirkaaga loo kuleynaya marka, jirkaaga in la heat gareeyo iyaday ka imaanaysaa marka. Markay iyada kugu yar tahay oo aad deficiency tahay, difaac la'aan baa taa marka. Xaggee laga helaayo cuntooyinka ku jirta oo u tagi doona? Laakiin marka hore waa inaad soo ogaataa xaggee ku jirtaa marka. Muruq kastoo laabma, muruq kastoo aad laabi kartid way ku jirtaa. Inta badanna waxaa laga xukumaa difaaca jirkaaga, xukuma difaaca jirkaaga gacanta ku haya. Waxaan u tegayaa midda cad.
Yani shaqooyin badan bay qabataa oo intaa ka badan ma rabo inaan hoos u dego, laakiin mar dhan baan sharxi doonaa saddexdoodaba taa waqti geliyo. Waxaas wax ka badan bay qabtaan. Aan u tago midda cad marka. Midda cad aan u tago. Tan waa midda jirku u isticmaalo dhismaha. Wax allaale wixii caawa aan hadlayay, wax allaale wixii aan ku lahaa, wax allaale wixii aan ku lahaa caawa, intaasaa lagu bedelaa iyo waxaasaa la bedelaa iyo saasaa loo bedelaa, halkaasaa laga bedelaa. Wax allaale wax dhismo jirka ka socdaa, wax allaale wixii la bedelayo. Shaqada kale ay ku qabato maxay tahay? Waa midda ugu muhiimsan oo sababta ugu muhiimsan tahay. Sababta waxa weeyaan waxay ka samaysan tahay protein. Very important maadadaas. Mar dhammaan gaar u sharxi doonaa iyada protein. Maxay kaloo kuu qabataa? Waxay kaloo kuu qabataa, waxay kuu kaydisaa energy-ga. Ma ogola in energy baalayacan loo meel loogu tuuro, way kaydinaysaa. Maxay kaloo kuu leedahay? Waxay kaloo kuu leedahay wax la yidhaahdo isoliiqun. Waa maxay isoliiqun? Inay wax cirib tirto, inay jirka wax ka suuliso. Maxay kaloo shaqadeedu tahay? Waa midda keli ah ee awoodda isku beddelka systemka wax beddelashada. Wax la isticmaalay oo jirku u baahnayn in bannaanka loo tuuro, wax cusub oo jirku u baahan yahay in la soo qaado. Tusaale oo kale, in calciumta laga soo qaado mindhicirkaaga yarka ah, lafaha la geeyo, calciumta hore la isticmaalayna laga qaado lafahaaga, keliyaha la geeyo. Carbonkii aad isticmaashay, oxygentii aad isticmaashay oo carbon isu beddeshay, in lasoo qaado, sambabada la geeyo, sanka laga tuuro, in oxygen cusub lasoo qaato, dhiiggii lagu daro, lagu shaqeeyo. Yani wax kastoo la bedelayo, wax kasta oo la bedelayo, khaasatan markii dhanka cuntada laga hadlayo, wax kala gadashada. Waana meesha gaalku ka keenay systemka wax kala gadashada. Suuq dhan bay ku leedahay jirka gudihiisa oo xubnaha dhan u iib tagaan. Hadday odhanayaan warkii doctorism ahaa, jirka bini'aadamka dhexdiisana dukaan buu ka fura. Waa oga haddii niyad iska oranaya waa la socda. Anu kama dhigin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa idinku yidhi: mithaal kastaba waxaan idinku tusay qur-aanka kariimka ah, haddiina idinku iska diidaynin, laakiin faaba akthar annaasi illa kafur. Walaqad sarafna alqur'aana min kulli mathal. Waa mithaal hadda waxaan ka bixinaya anugu. Maxay tahay marka? Waxay tahay lipid Tropfen, waa dareere iyadu marka ma fadhido, waa dareere. Kuwa kale way fadhiyaan. Waa xayr dareere ah. Good. Maxaad faa'iida markaad caawa mar kale? Maxaa faa'iide? Eg, fiiri marka saddexdaas dufan kaa haddaad weydid ama uu kugu yar yahay, ilmo caafimaad qaba ma dhali kartid.
Kaa haddaad weydid oo uu kugu yar yahay, yani kaa yarkaa saa u eg, yani hadda way isku jiraan, saas iskugu jiraan, mar walba ma kala haraan, saasay isula socdaan, la soco. Laakiin halkan markii la joogo, tanaa weyn, tanaa weyn, kuwa kale way yaraanayaan. Halkan markii la joogana way sare leekaanayaan, sababta shaqada keenaysa. Tan markay kugu yar tahay, tan ilmo caafimaad qaba ma dheli kartid. Tan markay kugu yar tahayna ilmo bilaa difaaca dhalaysaa. Tan markay kugu yar tahayna dhalma iska daaya, adaan caafimaad qabin. Inaad wax dhashid iska daaye, adigaan caafimaad qabin. Ah. You see, maxaa rabaa marka? Waxaa la rabaa marka, you have to know Ilahi subxaana wa tacaala afcaashiisa ma ahan qowlkiisa keliya. Kuma oran Ilahay qowlkiisa keliya baro, afcaasheedana baro ku yirsaan waxu sameeyey er, sababto ah iimaankii baa 50 ah iyo 50, 50 qowlkiisa ah iyo 50 afcaashiisa ah. Boqolkiisaasaad ku haysataa, laakiin haddaa 50 qowlkiisaa baratay, 50 kale kaa maqan, waxbay ma cibaadaysan karaysa. Definitive inaad cibaadaysan karayn. Maxaan rabaa inaan ku tuso markaa deer? Hal sawir baan ku tusi doonaa, wixii ka dambeeyana waa idin soo qabanaya. Waxaan ku laaban doonaa marka mid mid baan ugu laaban doonaa. Wixii aad samayn lahayd hal inaan sharxo waa macquul, wixii ka dambeeyana khayr Allah idin siiyo. Waxa weeyaan waad faa'iideen, waad qorateen caawa. Habeen dambaan ka dhigaya insha Allah wixii la samayn lahaa markii ilmaha uu qandho sare haysto, qufaca hayo, waxaas dhan marka habeen kalaan ka dhigaya insha Allah. Caawa waxa weeyaan laba waxoo kalaan ku daraya. Good. Hal sawiroo kalaan ku tusayaa isaguna, subxaan Allahi, very important ayaa idin tusaya. Markaan idin tuso, wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan idin soo qabanaya. Inaad wax faa'iideen caawa waa rajaynaya ilaa idinkii, oo aad high omega 3 tihiin, high magnesium tihiin, high zinc tihiin, saddexda haddaad tihiin waa maasha Allah. Xagee buu iga jiraa talo? Yeah. Wirklich? Wirklich? Aha. Yeah. إذا رجت الأرض رجا أهي. Okay, shaashadda taataabta, hal sawir baan idin sharxi doonaa insha Allah, wixii ka dambeeyana waan idin soo qabanaya. Come on. No.